Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Mudane Faysal Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Mudane Faysal Cali Waraabe ayaa xaqiijiyey in xalay kulan ay la qaateen isagiyo gudoomiyaha Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha Somaliland. Gudoomiyaha UCID oo Axadda 3da Mey warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in kulankaasi ay iyagu dalbadeen, islamarkaana madaxweynaha ay ka dalbadeen inuu warbixin ka siiyo xaaladda guud ee dalka, maadaama uu wakhtigan taagan yahay cabsida laga qabo coronavirus. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland waxa uu sheegay in kulankaasi xalay ay ka wada hadleen arrimo khuseeya xaaladda nabadgelyo darro ee ka taagan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag iyo weliba magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana si fiican ay arrintaasi uga wada hadleen.
Horta waa aragtaan oo intan xalayta gashanaa baan gashanahay, anigoo qaar baaba aaminsanayn xalayta inaan is aragnay. Balantu waa noo taalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saddex xusbi inaan isku nimaadno oo annaga dalbanay, in fact, oo nidhi wadee waddankii meelo badan bay qaylooyin ka jiraan. Marka dee waxaan u baahanayn warbixin lanaga siiya xaaladda dalka madaxweynuhu. Marka habeenka Sabtu ay soo geliso, Axad soo geliso, 8 habeenimo oo xalay taheed, saasaan horta u tagnay. 8dii baan tagnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa nala weheliyey mataqaanaa wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, iyo xaggooda waxaa ka socday Xinif iyo in Cabdi Dheere, gudoomiye ku-xigeenka. Saasay horta aanu arrinta falansanay. Marka manuu xanuunsanayn, waxaana wax laga sameeyo waxa weeyuun dayaaradii habeenimada kacday. Aniga habeenkaa 10kii habeenimada laysoo galay, waxaa la yidhi, ma maqashay inuu madaxweynihii uu dhuntay Addis Ababa? Waxaan habeenka maba kacda diyaaraddu? Waxay yidhahdeen maya, waxa loo soo diray dayaarad macaa leyrkeedii wadata inuu dadka jihaadayo, waa mid mutacalim weli waxay kule mogtay. Marka horta waa nasiib daro. Mar horan sheegaan yidhi haddaa la yidhaaho Faysal geesa ka soo baxay, waxa la odhanaya warka waa la isgaarsiiya, ma maqashay in guddoomiye gees ka soo baxeen? Marka dadkeenu waa wax caqligaaga dee wax u yeeliyay sheegaan. Madaxweynuhu muu xanuunsan, waan u tagnay insha Allah, annagana saa u dalbanay. Warbixin fiican buu naga siiyey waddanka wixii ka jira.
Dhinaca kalena gudoomiyaha UCID Somaliland waxa uu sheegay in aanay marnaba ogolayn inay wax wadahadala la furto Somaliland dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu xukuumadda Somaliland usoo jeediyey inay la qaataan go-aankaasi ay gaadheen labada xisbi mucaarad.
Wadahadal dowladda Soomaaliya waan bilownay 22, laakiin kuwan lala hadli mayno. Kuwani maaha dawe, waktigana wuu ka dhamaanayaa. Cadaawad waxaan hayno may sameynin, ma wanaag bay noo sameeyeen? Cadaawad iyo dacaayad iyay noo sameeyeen, iyo inagoo lacag ciyaal yar soo diraan. Marka anagu mowqif baanu soo saarna, anaga labada xusbe kale jecelnahay. Mowqifka u cid aan jecel nala qaato kulmi xusbikana waxa weeye kuwan la hadli mayno. Waa sharaf dhac bay nagu tahay inaynu maanta la hadalno ciyaalkan ajnabiga ah.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.